Helay hal telefoon oo uu la hadlay Bishaar. Wax kalena laguma hayo. Jaamac maxaa laga helay? $2,000 uu diray. Maxamed Cabdilaahi Cire maxaa laga helay? Inankiisa $200 uu diray, uu yidhi aaba wuxuu kugu sugaya Hotel Ambassador, labadaa boqol la qaado. Telesomta soo eega yisaada waa wax cad oo macruuf ah. Maxamed Cabdilaahi Cire inuu u diray yarka Bishaare xidhan 200 inankiisa curad. Waaye halkaa markay marayso ayaa ina Kaahiniya yidhahdeen aan xidhno. Muuse Biixi wuxuu yidhi ma dagaal sokeeye ayaad ila doonaysaa? Yacni adduunyadii daawanaysa ninkii xisbiga ugu weynaa hadduu beriishe qarxinayo argagixiso noqday, caddaynta xataa haddaynu hayno qabyaalad baa loo rogayaa, hana igu taabanin. Yararkana soomay baxsanaa, inta joogtuun xidha, intii baa la xidhay. Hadda qodobkaa fahma, intiiba waa la qabqabtay, dhab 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 dhab. Nuurudiin iyo kii yaraa kalama baxsadeen. Anna London baan joogo, wax alaale wax dembiya, laakiin telefoonkaygaa laga helay inaan Bishaar la hadlayay. Allahaygaan idinku dhaartay haddaan caqligayga iyo ka Bishaar jirin, Allahaygaan idinku dhaartay bariishka saaka aynu isticmaalayno ee kaa dooxu markuu soo maro aynu isticmaalayno, wallaan idinku dhaartay dhulku oolila. Yacni sirdoonkeenuna wakhtigaa wuxuu ahaa well advance. Weliba haddaan Bishaar caqli lahayn, Liibaana aanu caqligaa lahayn, waa maalintaan ogaaday inuu yahay serial murder. Islaanta khudradleyda ta hoos fadhida, ta dul maraysa, qofka jooga, yacni ummadda maraysa, Cira markaa inuu serial murder yahay. Kaahin iyo Muuse weydiiye, Liibaan ha weydiinina. Hay'adeena nabad sugidda weydiiye waqtigaa shaqaynaysay. Ciro ma lagu murmay Ciro inaan la taaban karin? Haddaba waa fahanteen. Marka yani hebel inamaa la xidhay, maxaa lagu xidhay? Ma dowladd waxaad aragtay inama inta iska xidha 3 sano dulmi gelisaa? Maxaa lagu xidhay? Heeg markaasay ku leeyahay marka Cira waxaanu ka dambeeyey kaasi ka dambeeyey ka weliba taa waxaan u sheegayaa dowladdaaba ogde, iyadaaba soo bandhigtay, laakiin shacbigu dowladdii sharaxaadii may bixin. Hadee wuxuu Ciru ahaa anu, laakiin nin landheera baan howana caadi idinku sharaxaya. Ciro caqliyadiisa uu idinku xukumayo dalka saaka ku burburiyey ilaa Gadabuursi ilaa Koone waa caqliyadda keentay beriishka labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa isticmaasho dhulkaa la dhigo. Dad iyo mood iyo duni miduu Cira daneeyaa ma jirto. Waa murderer, waa serial murderer, waa argagixiso ina Ciro. Shuruucda caalamiga waa argagixiso. Al-Shabaabta Xamar joogta iyo ina Ciro waa isku mid. Wallaahi wallaan idinku dhaartay, waa isku dareen, waa isku caqliyad, waana isku maskax. Hadday argagixiso joogto geyiga Somaliland, xabadda soo dhuumata Ciraa ka khatarsanoo wallaahi wallaan idinku dhaartay.
Liibaan, arrinka kor ba ka baxday meeladiisa.
Waan joojiyey, waaye waan ka daynaya, way dhamaato, waa xasaasi, waan ogey.
Waa xasaasi, caaqil, kor uga bax, waa xumaanaysaa wallah.
Liibaanow, su'aasha ugu dambaysa.
Dhalinyarada gudaha hadhaysa.
Liibaanow, Liibaan Cadaalow, caaqilkaygow, su-aal baan ku weydiinaya anigu. Waa su-aasha ugu dambeysay. Liibaan Cadaalow, adiga qalad baa kugu dhacay, waa run. Waxaad tahay halgamaa weyn, qarankiisa dhistay, Garxajis mideeyey, isu keenay. Liibaan Cadaalow.
Haa, dee warkaasaan wax ka maqlaa, markaasoo kale waxba sheeg sheegi maayo. Laakiin marka Eeg, marka la igu dhayo yo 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 yo, marka waxbaan sheegi, waan xanaaqaya.
Liibaan Cadaalow.
Laakiin markaasoo kale halkaasaan ku joojinaya, markaasoo kale waa laandheeraynaysaan bas. Waaye, waan joojiyey.
Liibaan Cadaalow, laandheeraad tahay, nin waxaa tahay muwaadin ah, reer Somaliland ah, Garxajisa, ciidan galaabaa tahay oo qaranka
Waaye, haddaba Cira waxba muu sameyne, dalku si wanaagsan ha u
marna inaad ermeeye isku day intaan dhameeye, marna Garxajis dhistay baa tahay. Liibaan Cadaalow, maanta waqtiga maanta la joogo way ogtahay, wax kasta waa la socotaa inaad adeer. Liibaan Cadaalow, xukuumaddan maanta joogta qalad bay kugu samaysa, waan ogahay, laakiin Liiba Cadaale muxuu ku qancaa? Intaasaan ku weydiinaya, Liiba Cadaale muxuu ku qancaa? Anigu afka dowladdan ku hadlaa.
Raalli ahow. Waa intaas. Lacag haddii la iibsanayo Muuse iibsan lahaa, xil haddii la doonayo Muuse iibsan lahaa. Laandheeranimo iyo lacag iyo sharaf habar walba agtooda taallay, intaabaan ka diiday. Muxuu ku qancaa? Aniga wada wiigu gafe, raalli ah way idhaahdo, waa intaasoo.
Aad iyo aad.
Oo caaqil, ninka saa isugu dhacdeen, cid kaasoo war doontay ma jirta miyaa ilaa iyo berigii oo ku tiray war caaqil bal raali noqo, waa lagugu gafay, nin reerka wax soo gashtay baa jiray, mamuud baa lagaa galay sidii berigii khaladka lagaaga galay?
Hal qofoo kaa daba yimi ma jira miya macal cuqaasha iyo xukuumadda wax ka yimiba?
Dee horta dee horta anigu Garxajis waxba dee iguma samayn. Cali Abakor baan islaynay. Marka dee iyagana may odhan raali noqo. Cali Abakor oo dee Cirro hogaaminayo waa intaa.
War way adkaatay caaqil, aad iyo aad bay u adkaatay arrimuhu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dee xiisad lectureka aad maanta waa bal dhameeye, bal hadalka aan u kaadi.
Laakiin caaqilka aad dhegeyso, inaad caaqilka caaqilka su'aalaha xunxun oo jilicsan la weydiinin, caaqilka hala weydiiyo su'aalo muhiim ah. Caaqilka waa difaac.
Waa baladeer u kaadidiyey waa
Caaqilka waan taageersanahay inaad laakiin waxaan doonayaa caaqilka in su'aalo xun la weydiinin.
Kaysow, Kayse. Warkaysow, qolka maamul dee haa inaadeer waayi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta caaqil, dee arrimuhu wax walba waad kaleer garaysay. Dee wixii waaqiciya jirana dee in laga xanaaqa maaha. Dee ciddii dood ka qabta arrinkanna dee way u furanta oo way soo fuuli karaan qolka oo way ka doodi karaan oo dee iyagana waanu dhegaysan karnaa. Laakiin dee in qofka la yidhaahdo may waxaas ma jiraan dee macquul maa, laakiin waa laga doodi karaa, waa loo jawaabi karaa. Liibaan waa lagu caddayntan uu keenayo mid lamidaba inta la keeno lagu burin karaa, tiisan uu wato mid lamidaba lagu burin karaa. Marka anigu waxaan leeyahay uun aan ku soo koobaya caaqil, dee wixii dood qaba kaysana waxaan leeyahay dee kayso wixii dood qaba iyo caaqilkaba dee soo qabta oo aynu oo dee bal ka jawaabi kara dee oo isdifaaci kara dee hadday dee
Horta arrinkan haddii dhab yahay iyo hadday ay dhab ahaynba, anigu kuma qanacsan arrinka in laga hadlaba, ma garata? Marka runta laisku sheego, waayo waxay doontay noqon karaysaa arrinka hadday xitaa dhab tahay.
Waa xasaasi, waa ninkani, waa runtiisa, waa ninkii geela laga laayay ee Gaboose qoriga inanka Muuse Carre lagu wanjalay ee barta kale la tegey, waayo baasha qurun bay ka dhaadhacaysa, inaga daaya.
Kolley anigu Maya, haddii aan arkayo dhinaca kale iyagoo le ay dadku wada sidaasoo kale leeyihiin wixii ka dhacay Laascaanood iyo wixii dhacay dalka ka dhacay ee dowladdii ay sameynaysay hala xisaabiya caynkaas iyo caynkaasay ahayd. Taa haddii la helayo dad ka hadlaya oo ama dadkii dowladda isku dhawaayeen ama isku reerka ahaayeen, haddii taa la helayo dee tanna waan ogolaan lahaa, ma garata? Laakiin taa ma hayo, anu ma hayo. Meesha waa qabyaalad wey, aabe hoosto meesha qabyaalad wey. Liibaan, runtaan kuu sheegaya. Haddaan xagga kale ka arko ee dalle Muuse haa ciidanka caynkan wuu la soo baxay, ciidanka saar baa la yiri oo reerkaasa ama reer ahaan u xiga, haddaan arki lahaa, yes, waan kugu raaci lahaa, ma garat? Laakiin sax iyo wanaagba cid ka hadlaysa maarag wixii meesha ka dhacay iyo arrimihii Somaliland ka dhacay oo xaggaas oo ka hadlaya inaad maarag. Meesha waa qabyaalad wey, aabayoos, meeshan qabyaalad wey eeg. Laakiin waa kaa gurayaa, haye haye, qurxo haye, limaa cadal haye, brr brr. Adiga in adigu laftigaagu wax badan xirisid wey inaad eeg hadday xitaa dhab tahay waxay noocan doonta ha ahaato, maad arag dad ka sheekeynaya wixii dowladdii hore samaysay ama wax ka sheegaysa ama Muuse Bixi ka sheegaysa ama taliya ciidan ka sheegaysa. ama Inkaada ku dhameeya ikaadi Ikaadi ku dhameeya.
Horta kaysa win yara dhegeyso. Maya, waa dhamaysay. Waa dhamaysay.
Markaan ikaadi hadday reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq ay daacadii ama Somaliland dhab ka tahay, ha ka sheekeeyaan kooda eeg, kooda ha ka sheekeeyaan ee dalka madaxweynaha ka ahaa, taliyaha militariga ka ahaa, ha ka sheekeeyaan. Anigu waxaan hadday xitaa dhabta waxaan uga sheekeeyaa ama run dhab tahay, maxaa ii keenaya tayada? Markay tooda banaan keena, tayadaan keena dee ha la helo qof ayaga kuwaasa oo ka hadlaya arrinkaa, ka hadlaya xumaan ee wixii dhacay dalka ka dhacay ka hadlaya le, ha la xisaabiyo Muuse, ha la xisaabiyo taani in adeero runtaan kuu sheeganayo. Laakiin waa kaa gurayaa aaqil brr aaqil, war anu taa ma ogolina.
War way ka sheekeeyaan oo intii yare qalade Muuse lahaa degadeer bay yidhaahdeen. Saxana oo sidee
Inay heesaan waana waxaa, laakiin tan oo kale wax Miyaad aragtay Muuse waxaa sameeyey?
hees bay ugu sheegeen oo nuxur bay ugu sheegeen. Haddama sida hadday dadka qashaan Haddama sida hadday dadka qashaan ugu sheeg.
Waxaa sameeyey. Xagaa wax ku qasano miskiinkaasaan ahay filimbiga sitee biiba biiba filimbiga sitee anugu.
Qodobka yaalla waxa weeye, waxaanan u sheegaynin ma aha dee yacni talbaa talibana wax la hadhe oo talimo layma xidhin oo tacab layma xeerin oo talimo layma xeerin, waxba layma dhigane. Nin wuxu dhiganaya Ciramihi iyo Cali Abakore, laakiin qarankan wuxu dhiganaya Isaaq wuu islaynaya. Haddii wixii dhacay la sheego, ummaddu way isnacaysaa, qaranku wuu ku dumi karaa, halis buu ku gelayaa. Marka anaaban sheegayn oo halkaa dhaafinaynin. Su-aalihii kale Somaliland usoo noqda.
Yaa hadlaya? Yaa sii deynaya?
Kaysas Liibaan Alcadaala, su-aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Sidaa su-aashanaya.
Liibaan, horta dee wixii horta ku dhacay horta dee arrin fool xunna uu ahaa, arrin dee maxay ahayd tolay dee bini'aadanimada ka baxsanna uu ahaa. Laakiin Liibaan, waxaan su-aal waxaan weydiinayaa, haddii imika ay dowladdu kula heshiiso oo dee aduu wax walba dee lagu soo bandhigo, ma ku qancaysaa oo dee halkaa ma kaga hadhaysaa dowladda mise arrimahaagan waad iska wadanaysaa, Liibaanow caaqil?
Aniga raalle haw, ninkii dembi galay hadduu idhaa raalle haw, wax rag ka hadlo eg. Laakiin dee maxay u dhaceen horta meesha ma taallo, dee way dhacda oo dee iyaga gudnimada iskale. Waxa kale in doonayana maxay tahay? Arsaaqadna British baan sitaa, laandheerana waana shaqaystay, reer gabdoonna waanay, hantidayduna Hargeysa ka buuxda iyo tii aabahayba. Aqoonna anigaa leh, cilmina anaa leh, xilna rag lala shaqayn karo habar waliyo habar jeclaba way joogaan, horena way u joogeen, gadaalna way ka iman. Urur la furanaya madaxweynena dee ninkaba anaa wiiljar ku jido meyde, haddaan meyd saari karo anoo nooloo lugaynaya, miyaanaan kursiga doonan karin? Waaba intaa. Su-aal kale yaa qabaa?
Haa, war caaqil, anaa su'aal ku weydiinaye.
Raalli hawna mu odhan, de waaba intaa, period. Su-aal kale yaa qabaa?
Caaqil, anaa su'aal ku weydiinaye. Dee aqoonyahanka iyo liiga Somaliland maanta waxa reer Somaliland maanta waxay arkaan in aan Somaliland saa u luga cagaada ku joogtaa inay jirine oo aynu 90kii marayno oo caaqil inoo talinayaane. Bal maxaad sideed u aragtaa aduu rajada Somaliland maanta?
Rajada Somaliland dee waxay horta rajada 4ta sano, rajada Somaliland way badbaadaysaa. Maalmo ka adag bay soo marta oo dee Siyaad barabeyna rusheynayay, laakiin dee sanad adag bayna ku jirnaa. Somalilandna Sheekh Isxaaq lagu soo koobay halkaa dilana aan la dowladnimadu dhaafi karin, oo waxa isla joogayay gadabuursitay oo bangigii la gubay oo dowladii hoose la gubay oo wasaaradii la gubay oo isuduwayaashu baxsadeen oo barasaabyadii baxsadeen oo aan maamulba ka jirin Boorama iyo Awdal iyo Salal. Laakiin Somaliland way survivaysaa. Ninkana damage fara badan buu gaadhsiiyey sanad 4 sanana, dee waxaan damage hayn ma soo wado. Marka insha Allah Somaliland maalmo ka adag bay soo marta, waynu ka baxaynaa, xukuumadda cusub baynu sugaynaa dambe.
Liibaanow, su-aal kale aan ku weydiiye. Dee nin public figure-na wada haydo, dee wax badan og oo dee in badanna siyaasadda kusoo jiray, dee kolley xogo badanna dee waad haysaa oo ummadoo dhan way aaminsan tahay inaad ilaa dowladda Soomaaliya dee tii hore Farmaajo ilaa inaad tiinan ka haysid. Ma laga yaabaa inaad kuwaana aad soo bandhigtid mustaqbalka dhow haddii la helaa?
Ma kuwii Ciro?
Xiro kaliya ma haysid baan anigu aaminsanahay, ilaa kuwii dee Soomaaliya waad waxbaad ka haysaa baan anigu aaminsanahay.
Anigu Soomaaliya ma arag, teere ma ihi, Lascaanood ma tegin, Xamar mushaar lagama qorino, kaadh maad arag, Somaliland oo la wareegaysa maad arag warqad mushaar lagu siiyey. Marka Soomaaliyana shaqa kuma lihi, Calina shaqa kuma lihi. Aniga iyo ummadda wixii naga dhexeeyana nin banaanka dhiga ma ihi. Anigu dee sidii Ciro Gaboose shirkii Garxajis ma soo daayo, sidii Ciro guriga isaga iyo Buurmadow cajaladii Faysal ma soo daayaan iyo telefoonkii ka dhexeeyey. Marka dhaqankaa ma aqaana, dhaqankaa Ciraa yaqaana. Su-aal kale yaa qabaa?
Xagga Somalilandnimada inaad ku weyn tahay waan ogahay, taa ma diidani.
Lacalla waxaan ka hadlayaa xagga sirta, kolley dee siro badan waad haysaa, dee siraha isdhaafsanayeen oo kale dee tusaale ahaan, for example.
Anigu Ma tii ha taa waan ogey oo dee waan soo hela cire iyo tii Gadar baan idiin hayaa. Mid ka mid a halkan ma idiin soo saaraa? Kaysow, soo saar xagga sare, aan screenshot yar kuu soo diray. Caawa intaa yarna aan idinku macsalaameyey, maad soo saari?
May, waxaa laayka alle waxaa aniga xabsi ay geeni kaarkuuna ku dhehne ninkaas Guuleedow.
Horta kamarada miyaa, kamarada live miyaa laga shidi karaa anigoo saaran?
May, lama shidi karo, lama shidi karo live.
Waxaas su'aal baan rabnaa.
Xabad baan idiin shidaya tay Gadar.
Lama shidi karo kaamirada, waa laga xiraya akoonka.
May, anaa shidaya, suga, xabad Gadar ay iswadaarsanayeen baan idiin shidaya.
War waa laga xiraya, igada baasha.
Waar filow, ha baqanay, sug.
War iga daniyo, ma in la xiraa doonaysa aniga?
Kaysow, caqalku muxuu
Aduu maadaa soo dhigay dee, anaa dhigay.
Oo soo tii gaboso lagu xiray qolkaaga, ma xagee baashi lagu xiray?
Waar mar waar waad xidhantay dee markii maalintii u horreysay dee
Kaysow.
Ma haddaaba xirnahay?
War wallahi Haddaad xidhantay.
Wallahi ka alle.
Beri dhoofayaa.
Mar horaa bu xidhan yahay badda ninkani, anaa og daliista.
Waliyow ninkan Cabdi u qoran tahay isagu dagaal ku jira, maxay tihi Liibaan gartaye, ninkan muxuu ahaa? Kan askari wasaariyo ku yaala xiray, kan muxuu ahaa?
Sii wadaare.
Adiga haa, adigu Liibaan gartay dagaal ku jira adigu.
Daawada.
Dhigayaa baan ku yidhi, muxuu soo dhigayaa?
Daawada, daawada.
Maba ogiba wuxuu soo dhigaye. Waa socday.
Ma aragtaa reer Somalilandow?
Caqil mee waxaa weliye.
Waa ujeedaa, waa ujeedaa kaar kugu dhacayana.
Kabaradii ma aragtaan horta? Miyaa aragtaan horta?
Waa aragnaa, soo ma jeedaa waryaareen?
Af Carabidaa ma aragtaan?
Kayf?
Kiisa waad xidhantay, laakiin xadhiggaa lagugu sii jeedinaya.
Waxaa ku qoran alxaaja sida alqadariya hada ya ciro ya Soomaali waxba qor.
Sawirkaa ma aragtaan horta? Taani ku qorayaal taani.
Altani alnahyaan.
Sida waan aragnaa.
Yaa.
U muuqataa sida.
Sug. Sawirkaa waayo.
Kayse mey.
Te waa ujeedaa sawirka, waa aragnaa, naga daa haddaba, bes bes, naga dheh.
Waad aragtaa miyaa Kaysow sawirkaa?
Waa ujeednaa, waa ujeednaa Haa.
Suga, suga, suga. Maasajadu waa kane: xayaaka Allah.
Xayaaka Allah.
تمام اخويا يعطيك الله يسلمك عزيز، مرحبا، بكره قبل الساعه 8. Waa markuu la kulmayey Qadar lacagta laga soo qaaday Sheekh Tami, muxuu ahaa, Qaxdaani Cabdiraxmaan. Intaa dhaafin maayo, ka daaya, ka daaya. Qaxdaani waa ninkii Daalibaan iyo heshiisiiyey, waa ninkii Qaxdaan heshiisiiyey Daalibaan iyo America. Holland buu kula kulmay. Marka anigu markii Gadaraan tegey xidhiiryahoodaan ahaa. Markii dambe un baan arkun iyagoo leh Imaaraadkana ha laga saaro, maxay kala hala dhuro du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 . Yaa wax arkayba miyaadaan arkin kamarada? Net khadka xun baan malaynaya caawa aniga, ama virus baa igu jira.
Caaqil, waxay rabaa inay duubtaan, way arkeen.
May, waa aragnaa, carabiga aan akhrin karayn.
Duubnimo jirta, waan ka gaadhsiinaya aniguba.
Libano, caaqil lagu maqlayaa dee, Libano waa lagu maqlayaa, sida hadalka.
Mayay soo qorayaan.
Marka horta qodobka yaalla waxa weeye.
Wariye Kayse.
Wariyaa dadku xaysana mayay soo qorayaan kuwa
Iyo Kaysow dadku lama arkay soo qorayeena, waa sidee?
Dee maxbay
Waar waxay doonayaan, waar inay duubtaan bay doonayaan.
Cabdow, inay duubtaan bay doonayaan, maad fahmin miyaa nimanka?
Waa
Waxay rabaa inay duubtaan.
May duubtaan bay doonayaan.
Anaa arkaya, anaa arkaya.
Kiisow. Anigu arkay.
Waar inay duubtaan bay doonayaan, intaasay ku dhantay.
Su'aalihii baan usoo noqonaa, aan weydiina su-aal Liibaane. Okay, waxaan filayaa inaan weydiin karayo su-aal iminka Liibaan. Marka koobaad Liibaan oo de si guud iyo si gaaraba in badan ba waxaan u nidhi adoona maqlay adoona maqlaynba waan ka xubnay wixii Liibaan ku dhacay. Haddaanu nahay shacabka, waxaan idiin dhexaynaa adiga iyo dowladda taageerayaashadan ha. Hase ahaatee halkan wax arrin maanta anigay taabatay oo lafdhabarta taabatay baad halkan ka sheegtay, oo ah xilligii uu Cira iyo magaranaysaa iyo intii la socotayba, dee inakuna aynu la soconayba, inkastoo aanu joogin anagu xilligaa dalka. Banaanbaxa dadkii sameynayay Ciraa diyaariyey baa tidhiyo, daaqadaha iyo xabadahaba isagaa diyaariyo dadkii wax tooganayay. Haddaba caqligaygu ila ixtiraam buu mudan yahay in adeere.
Waxaan ku weydiinayaa waxa weeyaan, inankii yaraaye Gumbuur ee isagoo dhaawaca sirdoonka inta dul istaageen xabadda la dhacayeen, lama dambabasi karo arrintaas.
Horta in Adeer, in yari dhegeyso hadalka qodobka.
Dee maan dhamaystirin, adeer.
Waxaana Yaa horta maya qodob maya horta ii dhegeyso, meel xun kaamaan taabanay.
Waxa weeye meel xun baad naga taabatay iminka wallaahi Liibanow.
Waxaan ku idhi Cira qayb buu lahaa ciidanka iyo askartuna Booramaba waa taa ku dhacday, ma Cira u raaciyey? Isagaa toos u diray. Eeg, ciida askariga dhagax lagu dhuftaa wuu xanaaqaya, qofkii yaraa uu tooganaya. Marka anuu inan Gumbuura kumaan odhan, inan Cali Siciidana kumaan odhan, laakiin waxaan ku idhi mushkiladda Cira qayb buu u dhex raaciyey oo niman rasaasuu diray. Marka inan Gumbuura haddaad igala hadasho, de waa qodob gooniya. Eeg, ciidankeenu wax may layn ma ku odhanayo, laakiin qola Ciro u dhex raaciyey. Tan kalena biriishkana waad ogta, waad maqashay oo Garxajis way maqleena, waa ogyihin nimadeena la xidhay wixii lagu xidhay, wax iska cad. Marka meel xun kaamaan taaban, laakiin dee runtaa xanuun kulul in adeer. Marka inanka Gumbuur ee Ciraa dilay dee kuma lihi, kumanaan odhan, hanay wanjalin, laakiin dad loo dhex raaciyo Cira diray baan ogaa baan ku idhi, oon idhi kadaan isku qabsannay. Uu yidhi waan ka daayay. Markii dambena waxaan ogaaday inay wax samaynayeen. Waa intaasu.
Godobtaas dowladdii lahayd inaad ka qaadid maaha, cid kale dul saartid maaha in adeer.
Ina Adeer, dee waxaasi waa marka
Haddii ficilku kaa keenayna, dhowr qulubta dadka kula socota. Annagu dad baanu nahay, caqli baanu leenahay, sad caqli u leedaanu leenahay, in adeer. Waan ku taageeraynaa.
In adeer, Habara walba caqli bay lahayd. Habar Jeclana caqli bay lahayd, Garxajisna caqli buu leeyahy, dadkuba caqli buu wada leeyahy.
Haana dhowr
Kumaan odhan inan Gumbuuraa la dilay, dadkii halkan fadhiyena markhaati ka ahaayeen, ma ku odhan.
Liibaan baad rabtaa foosto ku riixday markaa.
Dee foostay doonaysa igu rixo taraaqo hebel buu Muuse dilay iyo Ciraa dilay.
Misunderstand baa dhacay, misunderstand kugu jiraa, laakiin caaqilku wuxuu sheegay inay wax soo wax khaldameen.
Anigu anigu jin iyo wixii dadka laayay dalkaba maan joogin, laakiin waxaan ogay in dowladeennuna ay waxlayso mudaharaadada oo madaxweyne kasta dad ku dhintaan. Doorkii dhoweytoolana dowladda Musabix inay wax layn karto waa caadi oo dadkuba waa Laakiin anigu waxaan sheegay inuu Cira dhex cararay mudaharaadkii, uu si khaldan u dhex cararay.
Suldaanka soo celi.
Ninka biriish qarxinaya ee saddex ciyaala loo xidhay ma dhex carari karo, dee imana odhan kartid. Marka qof caqli leh iyo qof caqli weyn leh, qofna caqligiisa ma caayino, qisaan ka sheekeeyey. Marka qof walba caqligaaga adigaa kugu ekaado. Su-aal kale ayaa qabaa. Runtuna waa xanuun kulusha, Subera walba shalay way xanuujinaysay, maantana qof Garxajiisa inay xanuujiso waan ogay, waa caadi.
Aad iyo
Runtaa iska xanuun kulul oo waa lile.
Mudaharaadka tii Riyaale misaa dhintay? Tii Sireeya waa la dhintay. Tii Mustafa waa la dhintay.
Waa lagu dhintaa mudaharaadada. Mudaharaad kasta waa lagu dhintaa.
Inaad waa lagu dhintaa taas.
Mudaharaad kasta waa lagu dhintaa, waa caadi.
Ah, wixii foostooyina waan iska qabanaynaa.
Laakiin in la dhex cararaa qalada. Eeg, ciidanka iyo shacbigu way iska hor imaadaan, dhimashana way timaadaa, dhaawacna way imaadaa, laakiin dhex cararka ayaa dheeraad ku ahaa tan. Inanta markaa waxay leedahay waa la dhex cararay, ha odhanin. No, dowladda Musabixi dad baa ku dhintay, bar uu askarteenu laysay iyo bar la dhex cararay, labaduba way jiraan baan idhi. Dadkii wax dhex cararayay ma haddaan markay wax ridaan isagoo dad ma dhimanayaan dabcan. Markaa Gumbuur iyo Gabdoon wax ku dhintay anu garan maayo, dhinac laga toogtayna garan maayo. Su-aasha ayaa qabaa. Su-aal kale.
Oo Liibanow, caaqil, beeshii Gaxajise ballaarnayd ma doonaysaa inaad habeen u qabato Gaxajis weyne, aad u qabato qolkaaga aad ugu qabato dood Gaxajiskii? Qayb badan.
Dee seen u doodnaaba, Garxajis anigaa ah, waa reerkaygii, ceeb uma ogoli.
Waa tahay Laakiin Garxajiskii G36kii, dadkii aad adigu isu keentay, dadkii aad waqtigii ka shaqaynaysay, maanta ma rabta inaad dib bal reerkii waxbaa soo dhex galay oo arrinkan Liibaan dad badan baa ku kala jaban. Marka sidaynu ogaano bal Garxajiskii ma kula tahay inaad mar dambe bal Garxajis G36kii aad qolkaagii soo fuusho ood Garxajis inta kuwata?
Waay dhegeyso. Haddaba in yari dhegeyso. Anigu Garxajis midaysan baan ka tegey, kursigiina waanu dhiibay, reer midaysanna waanu dhiibay, saa ka warayso. Anigu reer midaysan baan keenay, Ciidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis ayaan mid ka dhigay, codkoodiina meel baan wada mariyey, hal xisbina waanu sameeyey, hal madaxweynena waanu sameeyey. Dee Ciro weydii, hadday waa kala tagaan Cira ka mas-uula, hadday Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaqii ku noqdaan isagaa ka mas-uula, hadday Cabdalla Ismaaciil iyo Ismaaciil Carro noqdaan Cira ka mas-uula, hadday wax soo gaadhaan Cira ka mas-uula, haddii jeegaan loo samaysto Cira ka mas-uula. Anigu toddobadii bahay doorna waan kala diray, dadka dhinac ka raacaan idinku yidhi, kursigiina waan keenay, idinkina waan idin mideeyey. Int mar haddaanan ceebtaasaa ka midna anigu ku yeelanaynin, de waa falilaahi alxamdu. Caawadan oo aan banaanka iyo waddadaa ka baxayna waxaan leeyahay Garxajis waa mid, Isaaqna waa mid, Somalilandna waa mid. Marka anigu wixii hadduu kala diro, dee isaa kala diraya. Markuu Jaamac Shabeel la xidho, Naciimo Qoranana mustaafiriyo, Nicimo Qorane iyo Toorana ay xafiis ku wada lahaayeen, taasi miyaanay kala dirahayn oo aan laga dhex hurinayn xumaan iyo qabyaalad? Markuu ina yaro Muuse Cabdalle, ina yaro Muuse Carraa xidho, miyaanay taasi kala dirahayn? Markuu ina yaro Ugaadh Cumara Bilow xidhnaado, Xasan Ogaal iyo Afar Ciyaal Abakor loogaa, miyaanay taasi kala dirahayn? Dee isagaa kala diray. Marka anigu taariikhdan u sameeyey weligood heli maayaan. Garxajis midaan ka dhigay, toddobadii bahay door baan barta iga fadhiistoon meel ka banaystay, kursina waan keenay. Laakiin yani haddaan meherad buuxa kuu dhiibo oo meheradii nin musrif oo sakhraani uu burburiyo, dee anigu meherad buuxaan ka tegey. Ahmiyadduna waa intaa. Marka meheradii maxaa kala diray? Maqaaxidii majin caydhaa galay? Reerkii yaa kala diray? Yaa moraal jabiyey? Yaa qalbada ka jabiyey? Yaa taarikh xumada u keenay? Yaa maanta Gadabuursiyo toddobadii reer Isaaq way cadhaysayin hadday suruursadaan, yaa jeegaanta keenay? Marka anigu taarikh wanaaggaan leeyahay, taarikh xumadana ciray raacaysaa. Anu laakiin habeenkan bartaa ka kacay, reer midaan ka tegey, kursi baan ka tegey, toddobadii bahay iyo dooro tifir taafiraan ka tegey, meeshana waan idiin baneeyey oo jaamaco waa hadlaan horeed. Miyaan ku leeyahay Garxajiska damiir lawa adinka halkaa fadhiye?
Gobonimo, maya, gobonimo, gobonimo. Haddii aad kala dirtay jeegaantii iyo bahay dowladda aad kala dirtay, reerkaagina aad waxa weeye isu keentay, gobonimo. Taas waa ta qura lagu wato.
Caawa Qof Garxajis oo ile adaa halkaa gaadhsiiyey miyay jirta? Anu miyaan gaadhsiiyey? Maya, waa Ciro.
Laakiin gobonimo weye, gobonimo waxaa ah inaad adigu reerkaaga midaysan ka tagtay, dadkaaga aad isu keentay, qarankaaga wixii oo dhan, Cabdiraxmaan kursiga yimi, taas adigu eed kuma lihid. Laakiin Liibaanow, hal qodob baa inaad dhaliil ku leedahay kuu sheegaa.
Ah.
Cayda madaxweynaha qora iska dah, inta hore oo lagu wataa.
Oo qabyaaladu macaana adoo shalay igu yidhaa madaxweyne daa waa astaan qaran oo Musabixi waa madaxweyne, Musabixi reer buu ka soo jeeday oo jamhuuriyadda uu Ciro saaka xukumo xukumaa oo karaamada uu leeyahay Ciro ayuu Musabixina lahaa. Ma habarwalnima ayaad shalay igu daawanaysa, sacabka igu qaraacaysa? Ma dastuurka madaxweyne aanu ahayn oo kusimuu ahaa? Ma kumeelgaadh buu ahaa? Ma imaan masaajid buu ahaa? Mise kiniisad buu tujinayay? Mana madaxweynehe qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahayn? Anigu dee idaacad baanay, siyaasina waanay, activistana waanay, xisbiga afraad ee qarankana waanay. Markaan caaqilahayna dee madaxweynun baan weerara. Shalayna caaqil loo kalun baan haya Garxajiso, madaxweynaan weeraraya. Saakana caaqil reer Sheekh Saxaaqaana oo madaxweynaan weeraraya. Marka karaamadu shalay Muuse yeelan waayey, saaka cidda Ciro siinaysa waa qabyaaladu niga dhiya xumaan. Marka diintaad shalay igu wacdin weyda, waxyiga iyo kitaabka saaka soo degay adigu iska hayso ee gooda weyn iyo gudubi ka soo degay. Qur-aanku shalay wuu soo degay, wuu jiray. Waanadaad maanta ay siinaysana inaad shalay ii keento baheeda, shalayna jannadaan geli la madaxweyne. Mar haddaan kii horena dembi ku mutay, kana ha raacdo, wixii ka dambeeyana istaakfirullaysane. Hadday jannada lagu gelaya, wadii shalay igu lahaa Muuse caydiisa jannadaa lagu gelayahay. Dee walaalo, jannadun baan badsanaya. Anigu waxaan isiri jannadii Garxad sheegaya badso, kana ku dar. Idinkuma igu lahaa geesi walaa jannadaad geli, ahlu jannaatay ku soco, madaxweynaha dhaliil, afka taag, qalooci, handaraab ku dhe, handaraab ku dhe. Dee walaal, maanta haddaba maxaa xadiiskii bedelay? Marka jannadii baan badsanayaa, Cirana waan ku darayaa, ajarkii baan badsanayaa. Kabcada iga soo ducaynayseen idinkoo saa u socda, Liibaano ka soco, handaraab ku dhe, ahlu jannaatay, ahlu janno, ahlu janno. Sidiin baan jannada u diidaya. Miyaadan idinka ahayn? Maxaa iska bedesheen? Anigu jannadii ay igu wadeen.
Oo Liibaanow, waktigii halganka lagu jiray.
Joog. Waar joog, waqtiga halganka lagu jiray islaamtu
Cayda Musabixi miyay kugu taageerayeen Gaxajisku? Ileen waaba halgan lagu jiray.
Janna Iyagoo fadhiya fadhiya kabcada ayay lahaayeen kuwa handaraab, Ilaahay ilaaho wadna aragta carafa hadduu naga gardaray hadduu wada islaanta odayga ka yar. Ana waan isiri reerkiinii qof dee nin wadar iyo waxdiyaa waalane. Liibaano, reerkiinii waxay yidhaahdeen madaxweyneyaasha in dhakada looga baxo jannadaa lagu galaayo. Markaa jannataytay baana Cirana. Marka haddaan Muuse Biixi janno ku helay, Cirana Firdowsaan ku helaya, ta ugu sarraysa jannooyinka lafteeda darajo kala leh. Marka ina Biixina Firdowsaan ku diideen.
Marna kadaa Kuma oran miyaa? Marna kadaa kuma oran.
Xaasidiin weeye. Anay markaa doonayaan maanta inay Firdowsa ii diidaan. Shalayna waan ku guulaystay inaan jannadii galo, beritoolana Firdowsaan Ilaahay weydiisanaya, ambiyadaan meel la fadhiisanaya ilaa aan Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed meel la fadhiisto, oon Firdowsa fadhiisto oo jannata laclaa fadhiisto.
Laakiin Liibaanow,
Horta jannadii isku waafaqnaya aclaan ku socdaa imika. Marka waxba hasan qadhina.
Waaye caaqil, aad iyo aad
Ma marka caaqilkii jannada ku aragteen ayaa istiraahday ayaa masayrteen?
Su'aal baan usoo koraan weydiiye.
Shalay ba idinka igu waday.
Maliyada
Horta dee jannada horta dee haddaad markii hore
Allahaygaan ku dhaartee, Cabdisamadow, mee labadiiniba horta miyudiga gala. Cabdisamadow, Allaan ku dhaartee, kabcada dad fadhiya igu lahaa Muuse Handaraab ku wad.
Halkaasaanu Ilaahay kaaga ducaynay, ahlu jannaatay, ahlu jannaatay, ahlu jannaatay. Maalintii baan deetana isiri, waryaa, haddaad madaxweynayaasha waa daaquude maagto, waa runtoodii, armada ahlu janna u noqotaa. Marka jannadaan badsanaya ajarka Cirana markaan ku daro waa janno kale. Alla, maxaan janno ka dhergaya ajar.
Iminka maaragta wax ku Bal ukaadi, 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 ukaadi.
Su'aal baan doonaya. Inaad irsus macalo su-aasha ugu waxa weeye, wuxuu yidhi marka wax lagu dhigo waxa kalataa inaad shalay mucaarad baan ahay, wax kasta waanu ku soconaynay, laakiin maanta waxaanu muxaafid inaad loo qaranka baan hogaaminay. Inaad waxbaa isbedelay. Shalay toole mucaarid baanu ahay, wax kasta waynala qurux badnaayeen, laakiin maanta dee qaranka fadhinaa walaalo, ma doonayno in dadka la caayo oo xaaladda la dejiyo rabnaa. Inaad maxaa qaldan?
Wardee Liiban.
Walaal, waxaanu ahay rag ooman baanu ahay oo kursigan 40 sano ka maqnaa oo laga ilaalinay. Maanta kursiga fadhinaa, kursiga waa macaan walaal, way og tahay Liibaano. Markaa walaal, dee walaal, maanta kursiga fadhinaa.
Eeg, taasaan wax ka gartaa. Eeg, nin weyn caqli laan, caqli laan, caqli laan, caqli laan. Waxaas ma jiro. Eeg, maanta kursigii baa noo macaan. Waa haddaba wax ma dareentay walaalaha Subeera walna inuu kursigu saa u macaanaa?
Alla walaal, Waa walaaleheen habar wala walaaleheen.
Muusena adeerkood ahaa. Horta dee eeg, maanta yay noqone, ma dareentaan ku xanuunkay dareemayeen?
Dareemi waaye. Maanta muxaafid baan ahay, shalayna waxa weeye muxaafid ahaa, laakiin maanta
Haddaba ka raaligeliya, waxaa tiraa: walaalayaalow, cidhiidhigii alcadaalahan idinku istaarnay, idaacaddii, buurihii, bannaankii, ilma adeerayaala oo walayaal laatina, naga raali noqda. Laa intaasna waa laandheeranimo.
Haddaa leeyahay, dhegeyso.
Way iska seexseexan doonaan markaa reerku, laakiin haddaa u la soo taagnaataan Muusa qaladka lahaa, waxaas ma shaqaynayso. Ilaa haddii kale runtaa soo bixi, alcadaaloo kalunbaa hadli.
Haddaaba leeyahay Liibaan, haddaaba leeyahay, waxaan leeyahay, haddaaba leeyahay, war Subeere walow.
Dee waad bismillahi.
Inaad sud Cabdo.
Yar sug
Inaad sud Cabdo. Inaad meeda su'aal baa la weydiiyey, sug murgal.
Dee mees anigan maxaa weydiinaya haddaa mal haddaa malaa
Haye, waxbaa la weydiiyey, raaligelinta bixinayna, sugda inaad murgal. Inaad waxaan leeyahay Subeere walow, shalay waa harsateen cadceedaanu taagnayn 40 sannadood walaal, waa harsateen. Maanta annagii waa harkii fadhina. Walaalayaal, maanta.
Raxmaan raxiim. Horta caaqil, anigu dee midumaan kooranayaa. Dee haddii horta caydii Muuse jannada loogu dhowaanayey oo janno lagu helayey, dee kana caydiisa jannu baad ku helaysaa bay la tahay. Kolley Muusena
Laandheere.
Janno ku heli maysid, kana cadaab ku heli maysid, labadaba jannuun baad ku helaysaa. Anugu marka waxaan ku leeyahay jannooyinka dee ha iska kala goyn, ha iska yarayn. Dee jannooyinka waa inaad sii badsataa caaqilo. Dee halkii intii hore ee kuu taallay khayra ee xajka lagaaga soo duceeyey, imakana qolo kalunbaa xajka kaaga soo ducaynaysa, intii in ka badan unbaa xajka kaaga soo ducaynaysa.
Waa sidaa.
Intii shalay xajka kaaga soo ducaynaysay ayuunbaa horta maantana kuwa xajka kaaga soo ducaynaysa.
Cabdow, adigu horta Cabdi waaye, Cabdow soo ninka xisbatid.
Ha iska kala goyn.
War Cabdi, adigu soo ninka xisbatid adigu.
Dee haddaan ahay waayo.
Saad ku oran kartaa labada nin sin, saad ku oran kartaa Somaal ma Afrika weeye meeshii, see loo simi
Waa laba ninoo, waa laba ninoo reer Sheekh Saxaaqa.
War meeshu waa qabyaalada abaasha. Muxuu ahaa ninkan? Muxuu ahaa ninkan?
Meelaa Sheekh Saxaaqa.
Adigu ma adeerkeeda koowaad weeye, midna waa adeerkeeda labaad. Faham.
Bal waaye, iiga yar baxo, dhammayso kaysa bal.
Waa dhameeyey.
Ee kaysa inaad ninkan waxa ugu qoran magaciisa Alcadaala. Alcadaalahaas waxa weeye waa alcadlu. Magacyada Ilaahayna waxaa ka mid ah alcadlu, waa cadaalad sameeye.
Markaa Liibaan dee waxaanu leenahay cadaaladun samee baan anigu yidhi. Ee anigu mar labe melihi ee xaqaad oo cidi ku jiif.
Oo Kuwan Muuse taageersanaa maxay cadaalad samayn waayeen oo u waran waayeen? Hala xisaabtamo wixii meesha ka dhacay.
Marka intaas ma yidhi.
Ma aragta wax saale.
Haadha Kaysow.
Hee.
Anigu soo noqday, hoosta marayay, waxaa ku soo noqday hadalkii raaligelinta. Waa maxay raaligelintan la bixinaya la leeyahay ha la siiyo reerkan iyagu?
Ma kaa Liibaan baa ka waalay, Liibaan baa ka waalay, kaas iska daa.
May dhegayster waa nimayo raaligelinta iyagu wixii ay dembi ka galeen dadka iyo dhibaato ay sameeyeen iyo 34 sannadood 94kii kaga soo bilaabi lamaa imika ay sameynayeen iyagaa u badnaa. Maalinna halkaa may soo joogsan oo dadka may raaligelin. Waa maxay raaligelintan lala boodboodaya? Inigu ma ka dhabar jilicsantihiin oo ka mowqif jilicsantihiin ragga?
May, way ka dowlad jilicsan yihiin.
I think waa ka mowqif jilicsantihiin rag bala ficilaa Ficilkaa la isku dhaafay.
Maya, way ka dowlad jilicsan yihiin.
Aan kaaga jawaabataa Liibaan uga jawaabayaa.
Dee maya, innagana madaxweynaheenu waa Muuse, waa Ciro. Innagana madaxweynaheenu waa Ciro, waa kaa kufaya.
Liibaan uga jawaabaysa.
Iyagana madaxweynahoodu waa kaa tallaabsanaya. Geg geg geg.
Waxa weeyaan Muuse deegaamo dhan.
Inkaa muudgal Inkaa waa kaga jawaab, muudgal waa kaga jawaabaya. Waaya, waa laga jeexsanya. Sababtan kuu sheegaya, adeerkeen madaxweyne ayaa saarnay. Wasiirka arrimaha gudaha maaha, taliyihii biliiska maaha, kii nabad sugidda maaha, kii militariga maaha, kii biliiska maaha, kii gaashaandhigga maaha, kii maaliyadda maaha. Miyuuna ka jeexsanay markaa realitiga fan?
Anigu taasi waa isaga raganimadiisiiyo siduu dee uu wax u sameeyey.
Haddaba kaan baasha
Isagaa dee halkaa kaalintiisa.
horey noo wad, Horey noo wad, kusalaamayna inaad
Laakiin anu waxaan kuu sheegayaa, eeg, dhegayso inaadan dhegayso. Raaligelin markay noqoto waa niyo dee inta inaku gasheen iyo inta iyagu galeen ay sameeyeen baa ka badan oo la tirin karayn tan iyo ilamaaya 94kii. Maanta iyagu hadday raaligelin ay bixin waayeen, ininku meelaa ku bixisaan oo inamada ku qasabtaanba meesha ma taalo. Anu sidaabaa leeyahay.
Maya, ninkii waaba dejiyey markuu wixii bilaabay baan waa tuurayba.
Anu jileec waa mowqif aynii arkaa runtii.
Maya, horta aniga Waxyaalaha anigu war aniga war waa Anigu waan ruwaayadeynaya horta iyo horta waxaa ereyada ugu badan imka laygu dhaha waxa weeye madaxweynuhu wuxuu leeyahay muxuu ahaaye karaamo, waa madaxweyne qaran, madaxweynaha Liibaanow ka kala dhin.
Su'aal weydii lama rabo ay sugay.
Waxaana walaalkii hore makumeel gaadh buu ahaa. Way iska aamusaan. Waxay igu dhahdaan madaxweynuhu Ilyan Kaarbuley ku cawriyin, ma islaan qumayaabaa doorateen baan idhaa. Big bay idhahdaan, ilaa Soomaaliya iga heli maayaan anige. Kii hore muxuu ahaa? Ma oday kana ma islaan yaro qumayaaba? Waa maxay cawridu? Miyuu cawriyeyna Biix mise ina Biix waxba ma cawriyo oo ma yibir baa baan idhi. Yibraha wax cawriyo wax layska siin jiray. Way baxsadaan, big bay idhaahdaan. Marka aayaruna iska tiraan bay Liibaanow adeere noo daa, Liibaanow adeere noo daa. Haddaba aad tiraahdaana taasina waa qodobe. Adeerow, maxaad Liibaan ku maagtay inanka noo daa? Dee labadaasun bay hayduun. Marka adeerana widi dhegaysan waaye, Liibaanna widi dhegaysan waaye. Garxajsow, hadalkoo cad inaynu nihayadda ka wada hadalnuun bay ahayd. Nihayaddii ma igala hadasheen? Maya. Muxuu adeera igu maagaan idin weydiiyey? Laakiin idinkuna nihayad igala hadashaan bay ahayd oo tirahdaan adeero inoo daa, laakiin wuu ku cawri, waa madaxweyne qaran. Haddaad tiraan waa ku cawriye, adeerkiin waa islaan yaroo qumayaa iyo yibira. Ninkii horena nin buu ahaa, waxba imuu cawriyena, waa tan toddobadaba ku daandaamiyuu iskaga tegey. Hayar buu ka lugeeyo, jabhad buu ahaa. Markaa kan wax cawriyayo qumayada, qumayada lafteeda ka hadli maayo. Haddaad tirahdaan astaan qaran buu ahaa, kii hore makumeel gaar buu ahaa, taasina waxa weeye qodob kale. Haddaba haddii aad tirahdaan adeeradda, adeer inankii muxuu ku maago midida u geliyey? Taana iiga jawaaba. Hadalka haddaynu nihaayadda caadiga isugu nimaadno, adeero inankii 13-ka sano u shaqeeyey Ibraahim Caydiid ay meel ka wada kallaheen ee isaga seefta la siiyey, adeero inankii muxuu ku cunay? Kaysow, taa iiga jawaab. Reerkuna caadi hayla hadlaan oo ha yidhahdaan adeeradda. Waxaan kale meermeeraysiga ah ha iska daayaan.
Bal waa sax, waa kaasa weydii.
Aniguna nihaayadaan idinkala hadlay, idinkuna nihaayadda iga daaya. Waa qumaya iyo waa islaan yaroo yibriya iyo kucawriyi iyo cadaabtaa lagu gelaya iyo waa madaxweyne qaran iyo waxaan Liibaan kama shaqayso. Laakiin haddaad tiraa adeere noo da waan idiin dayne, adeera muxuu igu maagay oo midida dhabarka iga geliya anoo iska jiifa? Bal taa iga jawaaba.
Liibaanow.
Idinku ma tidhaahdeen adeerow Liibaan daa?
Si Farxiya walaal yara sug. Liibaanow, anigu su'aal baan lama hore islaa weydii.
Haye.
Liibaanow, ma jirtaa dowlad Somaliland soo martaad maxaafad u noqotay?
Anigu?
Haa, ilaa Riyaal.
Ninkii maxaafid ah?
Weligayba muxaafid ma noqon naadir, xasaasiyad baan ka qaadaa muxaafidka, laakiin ninkii fariiga waan iska dhawaya.
Dadku hadda dadkaan saa kuu garay. Anigu ilaa horta waxaan kula socday ilaa iyo Riyaale kale, weligii kuma arag adoo madaxweyne ku dheganoo caayaya mooye, kumaba arag anigu adigoo le qofkaas waa hagaagsan.
Waar ma caayo. Waar ma caayo, waryaa, waryaa, ma caayo. Ina Cigaal baan muxaafid u ahaa.
Sax.
Hay odhan muxaafid maad ahayn, Cigaal baan muxaafid u ahaa.
Waa gartay, laakiin Riyaale wixii laga soo bilaabo maxaafid ma lahayn.
Wixii Riyaal laga soo bilaabo dee maan caayi jirin weli, maba caytama anigu. Ciraan ma caayo, qofka samayskiisun baan sheegaa. Muusena afku baan taagayay, cirana luguun baan isla dhacaa, garbeero chikenana waan samaystaa.
Waa ku salaamaya, ku salaamaya.
Haa.
Laakiin ka waran haddaad dalkii la timaado?
Markaa nin walba siduu samaysan baan sheegaa. Haddii shalay afkii Muuse iga qaban weydeen, aan maroorinaya idaacadda daawanayseen, qoslayseen, garba jikinlana ku qosla, waa intaas walaal. Samayskana anigu ma abuuray dee, qof Ilaahay baa sama dadka samaystaa. Markaa Muusena isagoo soo afka saalun baana nafka saa odhanayn maroorinay, kan kalena qurbush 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 waan isku yara dumaawunde sida cur isugu dunsan yahay, wax kale ma miyaan sameeya?
Bale
Taasina macaybaa, waa dhaleecayn baa laydhaa, waa majaajilaa laydhaa.
Horta mucaaradnimada qudheedu xad bay leedahay.
Dee horta Taasina waa majaajilo, eeg, majaajilaa laydhaa.
Liibaanow.
Markaa adeera markuu isku yara dumeen garbeera jikina samaystaa, ka xanaaqina. Habar walba kama xanaaqi jir markuu nafka saa u taagay sida Muuse. Eeg, naga daayay taana laandheera noqda, habar walba ka laandhe, habar walba ka laandhe, indhaana isku yara qabto, ha iga xanaaqina dee, iska caadi waxaas. Taasina dee aniga ma aha, anigu midna ma caayina, mid walba si alla u sameeyin baan u canjilay. Dalka markuu handaraabayna waan sheegay, afkana u taagayna waan taagay. Maxaa kale?
Dee kani waa adeerkaa Liiban.
Oo hadduu adeerka iyo adeerka muxuu midida dhabarka iga geliyey? Su-aashan cid iga jawaabi kartaa miyay jirtaa?
Dee taasi waxay ahayd dee adeerkaa u qaldamay.
Dee anna ma qaldami kara markaa, rasuul baana mise malaa'ig baana?
Adigu dee annagaad xanuujinaysaa.
Adeera miyaanu aniga markuu ku xidhay adeera miyaanu ku xanuujin adiga?
Niyo tan baa nala waxaan taada aragnaa inaan xanuujinaysid.
Ha, dee markaa waxaasi waa
Dee adigu waxba maad hayn, adigu xilli maad hayn, ma garan.
Caaqil baan ku ahaa.
Bal kuwaana weydii, kuwaana weydii bal.
Caaqilkii iyo siyaasigii baa midiis geliyey.
Liibaano, horta dhegeysanaa, su'aal baan ku weydiinaya caaqilnimadaada.
Taydu ma idin xanuujisay?
Horta caaqilnimadaada marka hore qofka bini'aadanka bale teetalka waxaan la idhahdo ama
Muud gal. Su-aalaha marka hore maad weydiin jirin, saana uma xaniyo weyneyn, waa daawan jirtay. Annaga hadda kuleh liq, maxaad uga qaban weyday? Adaa su-aasha ku weydiinaya. Maxaad adeerkaa markuu xiri, adeerkaa markuu xabsiga dhigayay ninkan maxaad uga qaban weyday? Suldaankaagu muxuu ka qaban waayey?
Su-aashu waa taa.
Caaqilkaagu muxuu ka qaban waayey?
Wala Muuse Wakaa.
Aqoonyahaankaagu muxuu ka qaban waayey?
Wakaa.
Siyaasigaagu muxuu qaban waayey? Ii sheeg.
Wakaa.
Ninkan xaysaata laandheeraa maxaa Garxaysku ninkan u qaban waayey?
Wakaa.
Ma labada ninkan iyo raggaas kala qaban waayey? Mii sheegi kartaa Garxaysow?
Allahu akbar.
Garxays kale haddii la waayey, Habaros muxuu kala qaban waayey?
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Habaros haddii la waayey, Ismaaciil Carab muxuu kala qaban? Muudgal.
Allahu akbar.
Muudgal, aabbaha hoose muudgal.
Allahu akbar.
Indhaada meesha la muudgal. Haddii Garxays la waayey, Habaros muxuu kala qaban weyday?
Allahu akbar.
Habaros haddii la waayey, maxay Ismaaciil Carab kala qaban waayeen?
Allahu akbar.
Ismaaciil Carab haddii la waayey, maxay Cabdullahi Ismaaciil kala qaban waayeen?
Ilaahay baa Tasbiix weeye tan.
Cabdullahi Ismaaciil waayeen, maxay Muuse Cabdalle kala qaban waayeen?
Waa cibaadays.
Ninkan ina waa nin xabsi la geeyey isagoo caadiya, muxuu soo laaban waayey?
Wala waa Alxaq.
Laangaab, laangaab dhalay baa tiro aan iskala qaban karay.
Alxaq. Alxaq. Alxaq.
TikTok aan joogay waxaan ka waayey afar qof oona kala qabta intaan ragas ku dhacnay. Eg, TikTok suma joogna Libano, waxaana kala qabtaan la waayey. Maxaad u cabanaysaa bay yidhahdaa uun. War maxaad la cabanaysaa? War walaala iga qabsada kuwaan ee caytamaya iga qabta. Maxaad la cabanaysaa? Maxaad la cabanaysaa? Maxay mataqaanaa? Waa caytan iska kaay celi wey. Waryaa, war haddii garxa eesa, aawa salaadiintii, aawa caaqiladii, aawa siyaasiyiintii, aawa dowladda, maxaa ku kala qaban weyde? Maxaa hadda hiidku kuu gaaraya waryaa? Haddii ciidgal la waayo, Habarosi meeday? Haddii Habarosi la waayo, aawa Ismaaciil Cari?
Anigu
Haddii Ismaaciil Cari la waayo, aawa?
War anigu
Muudgal, muudgal, muudgal. Haddii Ismaaciil Cari la waayo, aawa Muse Cabdalle? Maxaa ninkan nabad Ina xabsaa la geeyey.
Allahu akbar. Waa ninkaas waa cibaadaysta.
Xabsi baa la geeyey, waa lagu gafeeyey isagoo nabada oo dagaal ka dhaxayn oo gacmaha la saaray oo caadiya, muxuu soo noqon waayey? Ninkan hadda dalkii ma tegi karayo, xabsi ka baqay. Haye, ma waxaad leedahay madaxa ii salaax ka dafakaarihiya niyow? Runta isku sheega niyow, runta isku sheega. Doqonnimada orod meelaha la taga niyow. Maxaa naga kala qaban weydeen? Inaa reer dhan baa tiine, reer dhan baa tiine oo siyaasi leh oo suldaan leh oo caaqil leh oo abwaan leh, maxaad u kala qaban weydeen?
Doqonnimada aad ninkan ku haysaa waa tii aniga aad tigtag u hayseen, idinkoo caytamaya aan khaatin kaga istaagay. War idaaya, in idaaya, war waa cabanaysaa Kaysa, waa suufi. Ha Kaysa, waa cabanaysaa. Kada fakaariya ragga kala qabta. Marka hore laba qofaa tigtaas qabanaysa, TikTok dhexdiisa waa loo kala helinaya qabyaalad. Haye, aniga hadda kaas haddaan isqabsano qabyaalad abaroos dhexdaa la tuuraya oo dhexdeeda markaasee leeyahay anaga hebel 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 la iskala bursanaya TikTok. Kada fakaariya niyo, nin kastoo waa reer weye niyo. Annagaa in leh munaafiqiin baa tii niyo, annagaa in leh laba qof oo Garxajis haddaa isqabsato, laba nin qof abaroos haddaa TikTok isqabsato, waa la kala raacaya qabyaalad. Kada fakaariya, maxaad kala qaban weydaan dadka markaa Hargeysa joogay? Siduu ku soo laaban waayay isagoo amniga oo Hargeysa iska jooga, arooska Hargeysa aroos ku ahaado? Maxaad kala qaban weyay? Soo reerama tiidin? Miyna reer ahayn? Yaa keenay waxaan? Waa shaksi Liibaan, rag baynaysayeen. Maxaa kala qaban weyday? Reer dhan oo suldaan leh oo oday leh oo aqil leh oo abwaal leh oo siyaasoma tiidin. Maxaa buuqan keenay? Ninga waa la xiray, jaaw, waa la xiray, daaseed xabsi waa la geeyey, waa sax, wuu ka soo baxay, okay. Maxaa loo geli waaya hawshan? Ma TikTok baad geli kartaa? Liibaano, ha, waa ku jeclaa, aqil baad noohay, hadeerta Liibaano, gata fakaaraya niyo, reer dhan oo aan
Ma ku siiyaa?
Runta iskuma sheegi karaan.
Su-aasha
Ha, runta inaad iskuma sheegi karayaan, runta.
Anoo gabadha kugu dhiibaya su-aasha raadinaysidee ma qaadane?
Ma qaado bale.
Sug, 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 war balukaadi, mid baa soo qaylinaya.
Kaysa waad ruqaansatay dee, Kaysa waad ruqaansatay.
Dee maya, inaad waxaan la yaabay, fiiri.
War bal sugniyo, waan hadalne.
Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala.
Annagaa su-aashina la weydiiyey yar aan.
Gala, muud gala niyo, muud gala.
Waad ruqaansataa si toosa.
Muud gala niyo, muud gala, haddii kala wadagaysaa muud gala.
Ninka habar Jeclo naga aamisidi, anakaa kuu jawaabaynay su-aasha.
Muud gala, muud gala. Su-aasha wax fiiri, siduu doonaya Libaan raba maaha, anaa saas si toos la hadlaya. Reer baa tihiin, Hargeysa lagu xiray ninkan, waa lagu qaldama, sax, it's okay, dhib ma leh, xabsi buu ka soo baxay. Siduu ku soo laaban karaa isagoo aan tolkii la heshiin, tolkii dhex geesuu kusoo laaban karaa, qurbaa kusoo laaban karaa? Waay aawa suldaanka? Soo reer ma tiid? Suldaanina ma tiid? Soo shanta gobol ma degenid? Soo suldaan ma lihid? Aaqil ma lihid? Siyaasi ma lihid? Soo abwaan ma lihid? Maxaa u kala qaban weynaa ragga? TikTok ma ragga lagu kala qabtaa? Eeg, isma qabataan iyo anaa hadda in leh TikTok ba qof isku dhacaynaa. 100 qof baa u helinaya qofkii, qabyaad baa loo soo raacaya, markaasaa nin la bursanaya, la eryanaya, warkaala qofka iga qab, markaasaa lagu leeyahay maxaad u cabanaysaa? Maxaa u cabanaysaa? Micnaheedu waxay tahay wax iska celi. Dee Liibaan caban maayo maanta, waxbuu iska celinaya. Dee marka waxbuu iska celinaya, sooma tirahdaan TikTok markaad joogtaan?
Yar kula anigu Kaysoo dhegeyso. Adigu imika halkan baad ka qaylinaysaa, anigu hortay dhegeysan adeer, adiga Ku samayn karaa imika.
Ka jawaab.
Hortay dhegeysan adeer.
Ka jawaab inta ninkaan la murmin, ka jawaab. Aw reer baad tahay, siyaasi baad leedahay, madax baad leedahay, rag baad leedahay. Maxaa sababtii Liibaan kusoo laabtay isagoo laga qalday oo nabada kusoo laabtay? Ii sheeg, ii sheeg haddiina qaladku isku raacsanayn.
In adeer yaraan kuu sheego, anigu anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Adigu imika platform baa kuu furan, dembi sababtan kuu adiga anigu imika waan kula hadlaya, Hargeysaan joogaa. Adiga agan Kayse oo Gaboosa baan dembi kuu samayn karaa, sharciguna waa ku qaban karaa. Sababta weydii. Inta ku duuba qura waxaan kuugu samayn karaa kicin bulsho.
Iska tag dhiyo, horey noo wada dhiyo, horey noo wada. Dadka waxba kama jawaabi kara, horey noo wada.
Anaa kuu jawaabi Kayse, sug, sug, haboodin, anaa kuu jawaabaya. Horta odayaasha cumaamadaha sida ee reerka u sida waa kuwii uu Liibaan oran jiray jinda, maxaa la yidhahdaa, jin dhaqaaqa iyo mooy waxbuu ugu yeedhi jiray. Kuwaasi way xanaaqsan yihiin oo dee u iman maayaan. Kuwa kalena waxa odhanayaa Garxajiska maanta jooga Garxajiskii la yaqaanay ma aha. Garxajiskii la yaqaanay warankooga dhinac bay u wala ridi jireen. Mid hadduu dhimbiil daba ku joogsadana waxa la mooday inay ragga dhan ay ku wala joogsadeen ardaayada dhan. Laakiin Garxajiska maanta jooga waa Garxajiska anigu waxaa ku qiyaasi karaa 100kii sannadood ee u dambeeyey ku tarbiyadaysan ina uu reeraha kale uu quudiyo, uu isagu reerkiisa qadiyo. Taaba ugu wacan runtii. Iyagu wixii reerka dan u aaba reerka kama fikiraan. Waa inay Isaaqa kala horta dhergiyaan, ay raaligeliyaan, ay istusaan, ay boodboodaan. Taabaa anigu kuugu qaadaya, taabaa sababtaabaa Liibaan markaa in wax lagu qaban waaye waa istusnimadii iyo boodboodkii.
Garxajiskii la yaqaanay maaha de, waa Garxajiska 100kii sannadood u dambeeyey soo baxayee tarbiyadaysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay Kayse Liibaan Cali Cadaala caaqilkeena, waan ku salaamay walaalo, horta kal iyo laab. Kayse, haddaan kaaga jawaabo su-aasha aad meesha soo dhigtay, waxa weeyaan realityga marka laga hadlo, reerkeenu dadka iska dhaadhiciyaan Garxajisku, somaad garan, dadka iska dhaadhiciyaan daacadnimadu way ka fog yihiin. Ninkan ood ogeyd habeen iyo hurdo la-aan intuu tacab reerka usoo maray, intaala loo dhisay ahayd. Horta Libaano, horta realityga walaal waan ka xumaanay, ilaa haddana adaanu ku support garaynaynaa. Marka waxa weeyaan xaqa hortood ku aadinta Kayso adiguna, laakiin xaqa reerkeenu ma qaadanayaa weeyaan, waa maya. Reerkeenu dhinac buu ka janjeeraa, ismacaanays, maxay dad iska dhaadhici, dadkii shalay tooganayay, dadkii shalay naasaha ka tooganayay ayay marinayaan burush bahalkiiya malaba. Ninkii noloshiisa iyo taariikhdiisa iyo leefkiisa usoo baabi'iyeen, waad ogeed jawaabtay siiyeen iyo xumaantay ugu jawaabeen, isagii qaar kaloo badan oo wanaagsanba. Marka waxa weeyaan waxa anigu waa kugu raacsanahay Liibaano.
Maya, ujeedada waxay tahay walaal, fiiri, eeg, ninkan waa lagu qaldamay. Okay, xabsi baa la geeyey, soo maha? Muudka muudka ku sheegaya, xabsi baa la geeyey, soo maha?
Aad
Sababta uu ku soo laabtay isagoo nabada dadkii nabada ka dhaxay, dadkii islaayeen, maxay tahay? Qurba aawa suldaankii, aawa caaqilkii, aawa odayaashii ganacsi, aawa siyaasiyiintii, aawa waxgaradkii? Waa isku eegteen. Buuqan ayaa ka dambeeyey, waxaan ayaa ka dambeeyey.
Waa magacoyaal, waa sida nin walba ninkiisu ka duulayaa. Maanta waxay ahayd xitaa hadday Muse Cabdalle xumeeyaan ninkan, Muse Cabdalle inay ka qabtaan madaxweynaha iyo jifaduba, inay ka qabtaan Liibaan, yidhahdaan warde Liibaan waa Liibaankii halkaa kasoo
Eeg, fiiri, dhegeyso, dhegeyso, muudgal. Muse Cabdallaa tiri, wuxuu yidhi cid ee u mudaaradaan ma jirin buu yidhi. Iska daa reer dhammaane, jifadeeda afar xabo jifada ii meesha timaad ayuu yidhi ka hadasheena. Cidda ma socota ma maxaa Muse Cabdalla kee u doonanaysaa? Waa Garxajis oo dhan, waxaani waxaa isma qabtaan.
Dawani walaal kula kulligeen.
Hayaga dhan wey waxaa qarmuunka Qarmuunku dhalay.
Dhinac baan ka raranay. Kulligeen walaal dhinac baan ka raranay. Garxajis hadduu naf leeyahay tii lasoo baday.
Weliba isagii baa lagu soo ordayay, intay kala qaban waaye oo oo wax ka qaban waaye ba isagii waxaa leeyahay Ma wasiir baa rabtay, ma lacag baa rabtay, ma beri baa lacag meel ka qaadatay, aka caynkan markuu shalay mucaaradka ay iyaga watay, maxay su-aalaha weydiin waayeen?
Ma waa qaldan yihiin wallahi. Tolkeenu wuu qaldan yahay. Way qaldan yihiin walaal.
Shalay muxuu qarmuunaan waay?
Way qaldan yihiin.
Garta intay ragga karbaashaan aakhira u diraan bay hadhow isaga qof kusoo kala qabanayaan.
War raggii raggeena hama joogaan naadeer.
Garxajisku ninkooda ay ninkooda wanaagsan bay cunaan, aakhira u diraan.
Aada weyn halyeegeed cuna weeyaan, waa halyeegeed cunaa, anaa kule.
Rag kale iska dhaadhicinayaan, waayo dad bay qancinayaan, iyagu isma qanciyaan, isma indha buuxiyaan.
Bismillahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anaku habla haddaanu nay waa arkaynaa, waa ragga, dhinaca ragga laga baa.
Dhinaca raggana karbaasha oo toosiya.
Intaan kale waa leeyahay, raallihada hablahaygii, raallihada, raallihada.
Habar Jeclo, u kaadi, u kaadi. Anu laakiin waryaa ninka Habar Jeclo naga soo joogso. Anigu waxaan leeyahay laakiin hablaha Garxajis ragga waa inay karbaajaan.
Waa ciidagale ninku, maaha ma jeclo.
Dee mooyin sawir Habar Jeclo xidhay.
Keliya baa idin weydiin lahaa wadar iyo waaxidkee waalan?
Anu waxaa odhan lahaa ragga dariiqa waxa ku soo ridi kara dumarka. Dumarku hurdada waa inay ka kacaan, ay raggan la dhacaan sadaf wala waxay helaan baha la dhacaan. Dumarka raggan soo saari karo, qaraaci kara.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan horta u salaamaya dhammaan.
Wadar iyo waaxidkee waalan?
Bal muud yara gal waaye. Aad iyo aad baan u salaamaya dadka horta dee ina dhegeysanaya. Hadalkana aynu yaro kala sugno oo markuu qof hadlayo dee qofka kale waa inaan laga dhex gelin. Intaa waan soo jeedinaya kow. Ta kale, horta dee Garxajisku waa macalinkeed cuna, waa macalinkeed cuna. Xaaji Cabdi Allah yarxamaya dhowr nin oo gacan saaray dee ciidagal un bay ahaayeen. Haddii waa Xaaji Cabdiwaraabe, Habara walla gacan ma saarin, Arabna gacan ma saarin, Habar Jecelna gacan ma saarin, laakiin cidda gacan saartay dee ciidagal un bay ahaayeen oo tolkii un bay ahaayeen. Waayi marka.
Ninka wanaagsan ee Garxajis horta tolkiyuunbaa dila oo bireeya oo cuna. Taa waa inaad horta la ogaadaa. Ta kale, anigu saasaan waayo Garxajis waxaan sii warinta Garxajiska haddaad imanka dhex qaado oo dee hadhow bay ku eersan, iskaga tag, Habar Awal u tag. Habar Awal baan anigu u tegey, Habarawashii weli baan dhex joogaayo, kelmad xun ima idhahdaano, gacan ima saaraano, ima caayaano, way ammaanaan. War waa suldaankii, soo fadhiiso suldaan, intaasunbay idhahdaan. Wax dhibana ima geystan Habarawal, la ima geystan Habarawal. Dee iyagunbaa baanan u dhiman lahaa gacan cadowba, cadowgii aan qoladii aan ka godob galay iyadoon idilinba ayay iyagu idili laayeenba. Waana ta Liibaan ku dhacday oo dee Habarawal imka Liibaan ka caban maayo. Habarawal dee 7 sano uu ku dhilayey kama caban maayo. Ee cidduu ka cabanaya Liibaan waa Garxajis, waa Garxajis godobta u galay ee uu 11 sano u soo jeeday, ee uu isu keenay, ee uu isku tolay, ee uu isku xidhxidhay, ee uu kulan siiyey. Kuwii buu horta Liibaan ka cabanayaaye. Liibaan nin Habarawal iyo Arab iyo Habar Jeclo ka cabanaya maaha. Aniguna taasumaan arkayo, waxaan isi war tolka haddaad maanta la dagaal gasho, waar hadhow iyagaabaad ka baxsanayn, iskaga tag heelahaagaa u iska qabo. Halkii aan qabtayna waa kuwa iskaga noolay oo alxamdulilahi waa waxba kuma qabo ceeba. Markaan waxaan leeyahay uun, war ninka Garxajis tolkii ayuunbaa horta dila, cid kale waa ninka rageedka Garxajis tolkiiunbaa dila, cid kale oo dishaa ma jirta. Horta saa u ogaada, Garxajiskuna dadka ma kala qabtee, madaxuunbuu isu sii geliyaa, madaxa ayuunbuu isu sii geliyaa. Oran kari maayeen waar hebelow kaale, adna war baladna kaalay. Markay dhegaystaan waaradaa qaldane, xaal bixi hebelow. Ama wallaahi labada ninba Caydiidna gar leh, Calina gar leh. Dee waxayna yidhahdeen Jaamacna gar leh, Liibaanna gar leh. Dee laba qof oo is haystaa labaduba gar ma yeeshaa, midunbaa garta yeesha. Adduunka dee gaal iyo islaam haddii la isqabto, midunbaa gardarrada yeesha, midna gartuu yeeshaa. Dee waxaa la yidhi Jaamacna gar leh, Caydiidna gar leh, Liibaanna gar leh. Dee waana taa dee dhibka keentay. Marka anigu marka horeba waan ogaa inaanay nimankaasu niman wax kala saari karaya ahayn, waan ogaay oo dee caadigama saarnayn. Imakana nin u cabanaya oo leh wallaahi tolka waxbuu kala saari waaye ma yihi. Inay wax kala saaraan anigu nin ka sugaya maba yihi. Oo dee waaban arkaa, horena waan u arkay. Marka waxaan sugi war tolkaa intaas qabsan lahaydeen iskaga tag, bal waxooda ha walwalaaqdaane. Dee waxoodii waa kuwaa walwalaaqday oo inaga arkayna, dee inagaa dee doodeedii fadhinaba iyo garteedii maanta. Marka dee horta ninkaa Liibaan, dee anigu Liibaan ilaa 30kii sane u dambeysay dee isagii reerkoodaba waan aqaana. Waa 30kii sane u dambeysay ilaa dhowr iyo sagaashankii ilaa imaka, oo dee gurigoodii Sabaxareed waan garanayaa, hooyadii waan garanayaa, reerkoo dhan waan wada garanayaa. Ninkan kalena dee Jaamac maan aqoon anigu, laakiin dee Cabdi Gaabush baan aqaanay oo dee darawal ahaa oo dee reer Hargeysiya, reer Burcaba ahaa iyo reer Berberaba. Dee markaa wuxuba waa Liibaan ina Xuseen iyo ina Gaabushe, dee wax la dhamayn karaya bay ahayd. Odayaashu de hadday u fadhiistaanay gartii Xaaji Cabdiwaraabe qaadi jiroo kale ay qaadaan ee saxda ahayd ee cadaaladda ahayd, way dhammaan lahayd. Ee waa dee madaxun baa inamadii laysu geliyey, inamada waa laysku dilay. Labada inan anigu aad Liibaanna dee oran maayo qaladka saari maayo, Jaamacna qaladka saari maayo anigu, laakiin qaladka waxaan saarayaa reerka labada nin isku sii dilay. Laakiin labadaba anigu qalad saari maayo, waay rag waa isku qaldamaan, waa caadi. Anigu imika waa caadi. Anigu imika Cabdow ka daa, hadduu Liibaan igu qaldamana waa la dhahaa war Liibaanow dee Cabdisamad waad ku qaldantay, ka daa.
Laakiin haddii la idhaahdo waxaaniyow Cabdisamadna wuu saxan yahay, Liibaanna wuu saxan yahay, dee waynu dhuuntu maan isku sii dhufanaynaa, ama anaa dilay ama isagaa dilay undii. Laakiin haddii si saxa loo kala saaro way dhammaan lahayd. Marka anugu qaladka labada nin saari maayo, qaladka waxaan saaraya reerka kala saari kari waayey. Ya wuxuu yidhi wuxuu waana qabaal waana tolataan.
De waa intaasunba waxa dhan taan ka hadlaya taa wey.
Waa intaas adeer, ha bal wax kale yaa arkayso miya ku dhex jirta? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Waa intaasun, waa intaasun. Eeg, reer dhan, suldaan leh, aaqil leh, abwaan leh, gabyaale, ee siyaasi leh, oday leh, oo labada ninka ragga kala isqabsaday, ama shan ha ahaadeen, lix ha ahaadeen, kala qaban waaye iyagoo nabad qaba magaalada kala gelin waaye, xitaa oran kari waaye Liibaan baa soo Liibaan oo saxan oran kari waaye, Liibaan oo adaa iska tag, anaa dambi ku saaran, iska bata mida kari waaye. Eeg, weliba anaa dambi ku saaran, iska tagtay inaad maceeba. Eeg, hadday xitaa ka xagliyaan oo yidhahdaan ee Liibaan adaaba dembiga leh, waa iska tag inaadeen. Eeg adeer, iska tag, maceeba uu iska tegi lahaa ninkani. Laakiin ninkan wuxuu ka gemi waayey wax kala qabtaba waa loo quuriyey. Eeg, anigu waan eegay moogta reerkan. Eeg, waa eega, rag baa isku qabsanay inaad tigtaaga rag isqabsanay fara badan. Logooyin bay ka soo samaysteen, anay iska kee caayeen, carruurtaydii bay caayeen, waa iska keeda bartay. Waxay dhahdaa war maxaa dhacay? Markaasa waxay yidhahdaan waa cabanaysaa, waa cabanaysaa, iska raxa. Markaas waa kala garan waayey moogta. Waa cabanaysaa bay dhaawun show, waa cabanaysaa. Waxa weeye sida liba hadda wax u karbaashayo ha u karbaasho, halku doona ha ka xiro moogta. Ilaa markii dambe qolkayga ku soo aruuray oo kasoo ayaga boqolkooda aan teginba. Eeg, waan fogaaday. Eeg, heerka ayaga gaarsiisan moogta. Qolkooda xitaa ma koro, ma qabsado, uma tago qolkooda, ma tago. Sababto maxay tahay? Eeg, waxaas qabanaya ma leh. Ninbaa eeg carruurtaada looga kasoo sameynaya oo qaab dhaqan xun u caytamaya. Eeg, dad noocaas. Mid mid kaa qabanaya wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto. Bilbul intuu looga kaa soo samaysto iska wadanaya uun, intuu kugu dhiiqaysto, wuxuu doona kugu sameeyo, qolkoodu soo fuulaya, habluu caayaya, qolkoodu soo saaranaya, markaasay dhegeysanayaan. Haye hebelow, hebelow, maxaa ku qabanaya marka? Maxaa ku qabanaya? Ninaa cidba kugu dhaafayn, waxba kugu dhaafayn, oo reerka baabi'iyey, oo wax kasta baabi'iyey, oo carruur ku dhaafayn, intay soo qabtaan ba qolka soo saaranaya. Markaasay leeyihiin suldaan, caaqil, hebelow, hebel. Eeg, ninka raggaa xaniyuu leeyahay. Haddaba xejista, haddaba dada xejista ninka idinkaa kala reebi waayen. War xildhibaano, adaaba dembiga adaaba ku saara, iska tag oo la dhantaada qabo, bax. Taa ma garan waaye reer dhani, taasi garan waaye. Markaasay markii qolka soo qabsada leeyahay, haye lacag baad cuntay, haye heblaaya meel baa ka qay, haye wasiir baa rabtay, haye inaad dowladda maamushaa rabtay, haye in tuurta kuwa dalka cunaya. Maxay yihiin marka? Kuwaan u soo halgamin, kursi saarin, ayaa meel kasta ku raaxaysanaya. Xaq miyuu u inuu ku raaxaysto hadduu doono? Hadduu doono inuu ku raaxaysto xaq muu miya? Caqliga ila imanaysa ka hor dhaqaaluu rabe oo kuwa dhaqaalaha guray maxay soo qabteen? Maxay soo qabteen? Kan waa soo halgamay, maxay soo qabteen? Dhaqanka qarbuune ee ragga aad afka la soo galaysaan, kuwiinana qabyaaladu kala taageeraysaan, joojiya. Ganacsinimada ha noqoto wax oo laisku wanaacsan yahay, laakiin wax la jifajifeenaya qabiil iyo jifo hoose iyo qarbuun aa wadaan waa naqana dadka qarbuun la wada wada woogna waan asagoo af ku dhufan maayo, laakiin runtaa inii sheegaya niyow, qabyaalaystayaal qabyaalaysta dhaleen baa tii niyow. Ha dadku waa idin daawanaya. Haye, qolka loo soo qabsay, haye waa dembi, waa gardarnay, caynka baadahay. War inaad naga qalle ma oran kartaan miya? Naga qalle, naga wareeji, naga wareeji baad oran karin. Naga wareeji tole, naga wareeji inaad naga daa. Ha inaad na daa anaga hiidka kulli hiidka Garxajis bay baa hiidku gaaraa. Hiidku runtaan kuu sheegaya, si kastoo Ciro u karbaash, aniga Kaysi Show markuu wax karbaashayo anuu gaaraa hiidku. Haye, kuu gaaraa hiidku, waa inay wada ogay kulli Garxajisku hiidku gaaraya isagoo Ciro ku dhegan. Muxuu hiidka inii gaari waayey isaga markii xabsiga la dhigay oo weliba aroosa? Muxuu inii gaari waayey hiidku? Maxaad u kala qaban weyday? Caqliga qarmuun ee doqonnimada ee qabyaalada hoose joojiya, joojiya qarmuunka. Ragga tolkaa waa la kala qabtay, reeraatiin maad kala qabataan.
Okay, Keesa, waxaan doonayaa inaan hadal ku darsano.
Tafakaariye.
Jiifa jiifa qarmuun baa reer ka dhex buuxa, qarmuun baana reer ka dhex buuxa, waana dad oo dad qaasa anaa hadlayn leh, dad qaasa qarmuunka wada. Runtaan idin sheegaaniyo ismana qabataan. Hadda kaas ku dhegno midiga qabanaya male. Haye, kii hablihii caayey, kii dumarka caayey, kii caruura caayey, kii madaxda caayey ayaa qol aa soo saara, isagoo hadda dhiiqaysa qolka soo saarataan. Markaasaa tirahdaa soo dhow hebelow, ka ballaarisaan. Markaasaa Liibaan cayn jooji. Ragga salaadiinta caaya qolka tigta qolka soo saarataan, ragga hablaha caayo baa qolka soo saarataan. Yaad u sheegaysaa waxaan? Yaad u sheegaysaa qarmuunka iyo beenta? Cayda ka daa. War kuwa hablaha caayaa qolka soo saarataan, kuwa Ciro maanta naas usoo sameynayey kana markuu watay Ciro, kuwii Ciro naasaa usoo sameynayey ee caayayey ayaa tuurta ku sidataa maanta iga difaaca aniga oo yidhaha Ciro macaay ma maa kartid. Runtaa isku sheegan aniga isqabtaadeen ragganaan dhexayni ahaadeen sii daayo.
Okay, anaa doonaya inaan wax idinku darsado. Harto in badan baad magaca Garxajis kusoo celceliseen, waxaad weliba si negativity aad u caayaysaan reerka si guud kala reeba oo qof waliba afkiisuna ha ku hadla, laakiin reerkan intaad qaataa Garxajis waa sidaa ha odhanina dee dadku le way isku jiraani.
Taa way ka sameeyey, taa way ka
Anigu
Ka jawaab tan ninkay
sameeyey.
Waan ka jawaabaynaa.
Muudkaadi, muudgal, muudgal, muudgal. Reer maaha ninkan iyo reer maaha ninkan iyo Turki maxay u kala qaban waayey iyo dadka reer isqabseen? Ka jawaab.
Okay, aniga kaaga jawaabayna sugde.
Ka jawaab, maxay u kala qaban waayey?
Waxa weeyaan horta mid weeyaan arrintan Liibaan, annagu haddaanu nahay shacabkii Liibaan iyo dowladdii waxaaba waan ku dhex dhimana, xaabaad naga dhigateen la shidanayo. Waa maxay Liibaan? Horta waa dee nin, waa ninka garxajisnimada anakana baray. Aniga shakhsiyan waa qofka garxajisnimada ay baray, tolka waxay isku hiini baray. Liibaan maaha nin aana gar maxaa la dhahdaa in xaqiisa qaadan karin. Su-aal baa Liibaan weydiinaya. Markuu dalka joogay Liibaan, joogay Liibaan mudan iyo maxaa la hadday caaqil yahay, hadduu caaqilka Garxajis yahay amba koofiyad baclihiisa iyo hadduu taajirkiisa yahay iyo hadduu caalimkiisa yahay iyo hadduu ganacsatadiisa yahay iyo hadduu garyaqaankiisa yahayba, Liibaan de isaga igaga badiya. Anaka dadkan xaabadaad ka dhigateen imanka aad nagu karbaaheshaysaan, aad leedihiin saan baad samaysan, anaga waxba maanu samayn. Liibaan isagaa naga yaqaana dadkan. Intuu u keeno muxuu gartiisa u furi waayo odhan waa iga soo qabta ninkaas. Ile Garxajis iyo Liibaan maaha, waa gabuushahan aad sheegaysaan iyo Liibaane. Liibaan maaha ninaana garti maxaa la dhahdaa xaqiisa doonan karin. Waa ninka garxajisnimo u doona xaqiisa, soo maaha?
Waaya, saa ka jawaabay.
Liibaan su-aasha u taale waxa weeyaan, sugda inaade Liibaan su-aasha u taale waxa weeyaan, anigu waxaaban u arkaaba arrinta inay tahay ma jiro habaabinta loma shacabkaa lagu mashquulinaya.
Liibaan siida.
Maxaa qaldaan? Xaabaanu noqonay qiiqaysa.
Horta lix nin Lix nin oo qori dabadii la dhaca oo isu kay taga oo aan live ka garnaqsaday. Anigu waan garnaqsaday, live baan ka hadlay, beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Waxaan aniga ninkaana kala qabta, madaxweynihii baa ii xidhay, kii kalena hodheelka Shiraaqlu igu ballamiyey.